ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi cadaabka la imaatinkiisa, walowlaa ajalun ajal haddii lala yahay, ajalkaasoo musaman la magac dhabay, la jaa'ahum waa la imaan lahaa alcadaabu cadaabkaasi waa imaan lahaa, laakiin ajal baa jira. Walayaatiyannahum yimaado oo yimaado cadaabkaasi laba gooraba, baktatan xaal uu yahay kii kada ah, walxaala hum iyagu laa yashcuruuna waxba aynan kala ogeyn. Yastacjiluunaka waxay degdegsanayaan bilcadaabi cadaabka, wa ina jahannama naarta jahanname la yidhaahdana la muxiitatun mid koobtay weeye bilkaafiriina gaalada. Yowma maalin bay koobaysaa naartu, yaqshaahum uu daboolaya alcadaabu cadaabku min fawqihim korkooda iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Oo wayaquulu alluhu wuxuu odhanayaa: duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka qur-aanka suuratu alcankabuut. Waxaynu soo gaarnay aayadda 53 ayaan soo gaarnay. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd Rabbi subxaana wa tacaala inuu ihi: qul kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiidan. Aniga idinka Ilaahay baa markhaati inoo ah oo Ilaahay baa ina kala furanhaya. Aayaadkan waxaa lagaga hadlayaa saddexda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay inuu jiro waqti Rabbi subxaana wa tacaala uu shay walba u xadiday, inuu jiro waqti Rabbi subxaana wa tacaala u xadiday. Waqtiga Ilaahay u xadiday qadarkii Alla u qadaray kamana soo hormarayo kamana dib dhacayo, shay waliba ha dhaco, laakiin shayga Ilaahay muddu u yeelay muddadaa mana ka soo hormari karo mana ka dib dhici karo. Oo matalan ba Rabbi subxaana wa tacaala dhaalimka ugu talagalay inuu qabto, laakiin muddo loogu talagalay. Wax walba hadduusan muddadii ka hor la qaban maayo, waa loo kaadinaya. Walow yowman waleylan ha yidhahdo awey awey awey. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo taa ka hadlaya wuxuu yihi: wayastacjiluunaka bilcadaab, waxay degdegsanayaan cadaabka. Masaladani waxa weeye waxay daliil u tahay jahligoodu heerka uu gaadhsiisnaa xadgudubka, liannahu nabigii loo soo diray bay beeniyeen. Waxaa loo sheegay in la cadaabayo, meeshii laga rabay towba inay u noqdaan oo isla yaabaan baa waxay ku sii darsadeen car cadaabkaad sheegaysa hadda noo keeno. Marka waa jahligooda. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala cadaabkaasay marka degdegsanayaanay odhanayaan away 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 bay odhanhayaan. Anfaal waa kaan ku soo maray: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa. Waxaan gaadhi doonaa sidoo kale sidaad iyagoo leh rabbanaa cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab, iyagoo leh yowman waleylan. Waxay odhanhayaan kolkii la yidhaahda waa la idin cadaabayaa baa waxay odhanayaan cadaabkaad sheegaysaan hadda ha dhaco, hadda ha dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa iyaga ah haddii uusan jiri lahayn Waqti Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Shay walba Ilahay waqti buu u yeelay. Hadduusan jiri lahayn waqti, cadaabkan ay leeyihiin goormuu nagu soo degayaa, waqti loogu talagalay hadduusan jiri lahayn oo weli la gaadhin, waa u imaan lahaa, hadda u imaan lahaa. Laakiin muxuu u imaan laayahay? Ajalkii baan weli la gaadhin. Ajalkaasi marka waa goorma? Dhowr tafsiir baa ku jira ajalkaasi meesha uu yahay. Matal Daxaak waxa uu leeyahay waa muddatu acmaarihim fi dunya, adduunka intay joogaan weeyaan. Oo adduunka intay joogaan soo cimrigoodu ma dheeraan karo. Ha, laakiin kullu aatin fa huwa qariib. Mar hadduu shaygu imaan hayaba oo laa maxaala ay tahay, maanta isagoo kugu dhacaya 100 sano isku midkoon, lianna waxaa jira soo saacad kadib muusan degdeg kula ahaadeen, markuu dhacaya waa saacaddii un, waa isla meeshii. Waxaa kaloo la yidhi waxa looga wado ajalkan la magac dhabay labada nafqo ee dhici doona midda koowaad weeye. Yaxya ibnu Salaam baa isaguna saa qaba. Waxaa kaloo la yidhi saa ma ahee, waxa la sheegaya waa waktigii Alla uu ugu talagalay iyaga inuu halaago oo u cadaabo. Matalaba Ibnu Shajaro oo kale ayaa saa qaba. Waxaa kaloo la yidhi maaha ajalkaasi waxa weeye waa dilkii iyo baabi'intii la baabi'iyey maalinkii Beder. Waana siduu ku dhaaran jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas, waa siduu ku dhaaran jiray. Waxa laga hadlaya iyo qabashada Qur'aanka meel walba ku soo aroortay waa yowmulbeder buu odhan jiray. Kow adduunka in lagu qabanhayo. Intii hadal aan soo sheegnay oo dhan kolka la fiiriyo kulligood hal macno ay wadaagaan baa jira. Ama ha la yidhaahdo waa cimrigoodu markuu dhammaado, ama ha la yidhaahdo waa nafkhada koobaad, ama ha la yidhaahdo waa qiyaamaha, ama ha la yidhaahdo waa muddada halaagooda loogu talagalay, ama ha la yidhaahdo waa yowmulbeder. Kulli waxaa weeye maalinta uu Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu qabto, intaa miday rabtaba ha ahaatee Alla ka fakan maayaan. Maalinkaa isaga abuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee cadaabku u imaanayo, walaa ya'tiyanahum bakta, deg deg buu ugu imaanayaa. Laakiin hadda mu yimaado may, likulli naba'in mustaqarun buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa imaanayaa faj'a, war ma u hayaan? Maya. Wahum laa yashcuruun bu Rabbi subxana wa tacala, iyagoon ogeyn oo war ka haynin ayuu imaanayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabka ayay soo dedegsanayaan oo odhanhayaa goormu dhacaya, goormu dhacaya, goormu dhacaya. Heer waxayba gaadheen Suuratulisra waa kaan soo marray, aw tusqita asamaa kamaa zacamta calayna kisafan inay yidhaahdeen, samada maba nagu soo daadisidba waxaad sheegaysa hadduu run yahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laakiin qolada iyaga ee intaasoo dhan degdegsanaya cadaabku waa ku dhici doonaa ka ay degdegsanayaan, laakiin naarta jahannama la yidhaahdo wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin, gaalada mid lagu daboolay wa Rabbi subxaana wa tacaala ma odhanin la yucadabuun, waa lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay cadaabku waxaa dhici karta dhinac in laga cadaabaya, dhinacna aan laga cadaabayn, laakiin Ilahi wuxuu yihi wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Bimacnaa cadaabkaasi wuxuu ku sameeyey koobitaan kor sidaan soo marray Acraaf, iyo hoos iyo dhinac walba sidaan Suuratu Nisa soo marray oo kaleeto. Dhinac walba korka waa lagaga daboolayaa, hoostiina cadaabkii bay kaga jiraan, dhinac walbana waxaa ka ah cadaabkii. Idan cadaabku waa mid hareereeyey. Ilahay wuxuu yihi cadaabku mid koobay weeye gaalada. Ilaahay wuxuu yihi maalinkaa isaga cadaab ku dhacayo waa maalinka yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim, waa maalinka uu kor ka daboolaya cadaabku, lugahana cadaabka ay kula jiraan. Oo maalinkaa soomayna odhanaynin waa goorma goorma, wayaquulu duuquu maa kuntum tacmal, dhadhamiyaa la odhanhayaa. Waxaydun adduunka markaad joogteen lahaydeen away away goormuu dhacaya aad lahaydeen, waa kan ee hadda dhadhamiya ayaa la odhanhayaa, hadda dhadhamiya ayaa la odhanhayaa. Ayib, maxaa ka dambeeya marka? Ilaahay muxuu markaa addoonka marka la dhibo oo nafta lagu ciriiriyo oo loo diiday inuu Ilaahay si xorriyada u caabudo, maxaa laga rabaa addoonka? Waa kan: yaa cibaadiya, addoommadaydiiow, aladiina kuwaasoo aamanuu alle iyo nebi rumeeyeyow, Ina ardii, ardadaydu, dhulkaygu, waasicatun tii weyn weeye, waasac. Ee fa iyaaya, aniga uun, facbuduunii, anigay caabuda bas. Haddaad joogtaan iyo haddaad baxdaanba, kullu nafsin, naf waliba, dhaa'iqatu lmowti, geeri mid dhaminaysa weeye. Maxaa ka dambayn? Huma ilaynaa, xagganaga unbaana, turjacuuna, laydiin soo celinhayaa. Kadib dhaxalku waa maxay? Waaladiina kuwa aamanuu, alliya nebi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, lanubawi'annahum, dejinno oo dejinne, min aljannati, jannada xaggeeda, gurafan, qolal dabaqyo, gurafta oo tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, gurafta dhexdeeda. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru lcaamiliina, camalka wanaagsan kuwa la yimaada abaalkooda. Aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisa uuna, yatawakaluuna, tala saaran haya. Wa ka'ayin, wax fara badan oo min daabbatin, xayawaan ah, ayaan laa taxmilu, xambaari karin, risqahaa, cuntadeeda, risqigeeda. Oo yaa irsaaqaya? Allahu, Ilaahay baana yarsuquhaa, irsaaqaya iyada iyo ta aan xambaari karin, iyo wa iyaakum, idinkaba. Wahuwa Ilaahay asamiicu, ka maqlaya weeye, alcaliimu, ka xog ogaalka weeyaan. Waxba kama qarsoono, wax walbana waa ogyahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala addoommadiisu u dhawaaqay, wuxuu ihi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu dhawaaqay, aayaddan waxay ku soo degtay asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka markii lagu celiidhiyey ee lagu dhibaateeyey ee lagu kadeeday ee Ilaahay ay xorriyad inay u caabudaan loo diiday, magaaladii Madiinana ay xoogaa nafta siin laayihiin, la is amrayna laakiin in magaalada laga hijroodo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad u dhawaaqay kuwa iyaga ehe magaalada Maka ku sugan. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi: yaa cibaadii. Xataa lama odhanin yaa haaulaai almu'miniin, laakiin Ilahay wuxuu cabiray subxaana wa tacaala yaa cibaadiya. Sababtu waa maxay yaa cibaadiya? Waxaa la amrahayaa oo loo sheegayaa qofku addoon likawnika aad addoon tahay, khiyaarka adigu ma lihid. Meeshii ku nagaan lagu yidhahdana waad ku nagaan, meeshii ka tagnool aad ka tegaysaa. Saa darteed baa Ilaahay cabiray magaca addoon. Waxaa kaleeto aayaddu waa caam ee khaas ma aha. Addoon walba oo mu'minana way ku dhacaysaa, kaan mu'minka ahayna war rumee baa leela Ilahay subxana wa tacala, kadibna iskaga carar meeshan. Ilahay wuxuu ihi marka: hooy addoommadaydiiow, Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyeyow, waxaad ogaataan ina ardii waasicatun. Dhulka yaa iska leh? Allah subxana wa tacaala. Nicmada Ilaahay addoommada uu ku manaystay waxaa ka mid a dhulka inuu Alla siiye subxana wa tacaala. Dhulka Ilaahay baa leh. Meel walba oo buqca dhulkan korkeeda ma jirto ilaa Ilaahay baa leh subxana wa tacaala, leanna maxaa yeelay waa alkhaaliq, isagaa abuuray. Ilahay wuxuu lehy dhulkaygu cidhiidhi ma aha, waa waasic. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid a dhulkii inuu kala durkiyey, cidhiidhi inuusan ka dhigin. Dhulku waa waasac likownihi. Kolka lagu leeyahay dhulku waa waasac, ciidda dhulku waa waasac, nolosha dhulkuna waa waasac, kala duwanaanshuhuna waa waasac. Adiga laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhulkaygu waa waasice, aniga i caabuda. Macnuhu waxa weeye dhulka goob ka mid ah hadday suurtagal idiin noqon weyday inaad Ilahay ku caabudaan, meel kasta addoonka waxaa la amray inuu Ilahay caabudo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbudu. Lakin cibaadadii meel kamida dhulkii hadday ku socon kari weydo, ka tag dhulka. Maxaa? Dhulku waa waasac. Fa iyaaya facbuduun, aniga uuni caabuda. Facbuduu iyaaya weye, aniga i caabuda keligay. Maxaad ka baqaysaan? Geeri soo ma aha? Waxaa xoogaa marka dhibaato noqotay maadaama la yidhi ka baxa dhulkan, arrin adagna ay tahay in aad ka tagto goobtii aad ku dhalatay ee aad ku barbaartay ee guriga aad ku lahayd ee asxaabta iyo saaxiibada aad ku lahayd. Maadaama lagu yihi ka bax, meel cusubna aad tegayso, arrintaasi maadaama ayna fududayn oy qadiyadaasi xoogaa Ay fikir qofka gelinayso ayaaba Ilaahay jumlatu tafsiilan wuxuuba ka soo qaaday adduunyadu macnaba inaysan lahaynba gebigeeduba. Markaasaa waxaa la yihi kullu nafsin dhaa'iqatu lmowti, bes weliba lama odhanina uma ilayna turjacuun. Macnaha waxa weeye aayadani waxaad meesha isugu nabi karta waa maxay? Waa addunya jacayl, soo maa? Macnaba male. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunyadii aad u danseegtay, eed gaalkii u dhex fadhiisatay, eed uga hijroon weyday, eed uga carari weyday, laguu dayn maaye. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Weliba waxaa ka dambayn doona, waa laa maxaala, waxaa ka dambayn doona uma ilayna turjacuun. Macnuhu marka waa maxay? Haddaad baxdaan oo aad gaajootaan oo aad dhibaatootaan oo weliba la idin laayo, war ilaa wa ilaaba soo kolley meedaan dhimateen. Haa, war waxa la idinka raba naf jacayl meehe, waa inaad u degdegtaan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay inaad u hijrootaan. Mu'miniintu marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku booriyey janno inay gelayaan. Ilaahay ballan uu qaaday baa jira oo ah laa yudiicu ajra man axsana camalan. Mar hadduu camal qofku la yimaado, Ilahay ma dayaco. Camal ma yahay marka ma jirto tadxiyo ka weyn gurigaagii iyo ilmahaagii iyo ehelkaagii iyo beledkaagii inaad ka dhaqaaqdo ood oo mana cidlaa aada lugta siiso. Tadxiyo ka weyn ma jirto oo la tadxiyeeyo. Jazi marka abaalgudku waa maxay? Waa janna, waa janno. Maadaama aad dhiibta kaad ugu jeclayd oo naftiya, waa inaad wax ka wanaagsan ku hesho. Waa maxay? Waa janno. Ilahay markaasaa wuxuu ihi kuwa sabray ee rabbigoo tala saartay, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala janno ayay leeyihiin oo abaalgudkoodu waa janno ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Macnuhu waxa weeye marka, war haa baqine eh, adduunyadan tadeeta Ilaahay baa iska leh. Waxa laga cararana waa maxay? Laba miduun: geeri ka cararkeed ilaa ilaa way ku haleeli, faqri ka cararkii ilaa Ilaahay risqiga uu kuu qoray waad helaysaa. Xataa Ilaahay marka uu leeyahay dhulkaygu waa waasac, bacdu lmufasiriin waxay yidhaahdeen macnaha waxaa laga wadaa dhulkaygu waa waasac, risqigayguna waa waasac. Oo haddaad meeshan joogtaan iyo haddaad taa joogtaanba laba gooraba yaa idin irsaaqaya? Ilaahay baa idin irsaaqaya. Amaa geerida weligin ka carari maysaan. Shaacir baa wuxuu yihi almowtu fi kuli xiinin yanshudu lkafana wanaxnu fi gaflati cama yuraadu bina, laa tarkanana ila addunya wazahratiha wain tawaxashta min ahwaabiha alxasana, ayna alaxibatu waljiiraanu ma facaluu, ayna aladiina humuu kaanuu lahaa sakana, saqaahum almowtu ka'san gayra saafiyatin sayarahum taxta adbaaqi atharaa ruhana. Shaacir baa wuxuu yidhi geeridu dharka aad xidhanaysa kafanka abay kuu tolaysaa, iyadaa tolaysaa, leanna way ku dilaysaa, kadibna de waa lagu gelinayaa. Laakiin waxaan kaga sugannahay halmaan meesha aan u soconno iyo wixii dantiina laga lahaa garanba mayno. Kafankan qofka waa lagu rid, waa lagu duduubay, laakiin meesha loo wado adigu waruma hays. Laba meelood midun baa in daar ayaan daran loo wado, in daar fiican loo wado waruma hayno. Waa lagugu riday, laakiin meesha lagu wado Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Ko adduunyadan iyo baldhaldhalaalkeeda quruxdeeda waxba ha u leexanin, walow dharkeeda aad laba yaabtidba qurquruxda badan dhaldhalaalaya. Intaa hadday ku anfici weyday buu ihi, away asxaabta, away dariskaagii, maxay sameeyeen kuwii dhulkan deganaa? Away? Way wada dhinteen. Saqaahum lmowtu ka'san hayra saafiyatin, iyagoon doonayn ba weliba dhinteen. Khasab sandulle lagaala tashan maayo. Weliba xaggee aadeen? Sayarahum taxta adbaaqi thara ruhanan. Dhulka hoostiisa ayaa la dhigay rahan. Rahantu waa cudhaadh, waa waxaan la dhaqaajin karin, lama gadi kara ilan sooma. Halkaa dhulka dhexdiisa abaa la dhigay isagoo meel looga dhaqaajin karin ilaa lagaa soo bixiya maalinta yowm alqiyaama, halkaasaa la dhigay. Ayib, Ilahay markaasa idan macnuhu waxaa weeye, war adduunyadani macno ma lehe, ayayna idin dagine, waktigiina yar intaad ka faa'iidaysataan Ilaahay wuxuu raalli ka yahayna sameeya, wuxuusan raalli ka ahayna iska ilaaliya. Ilahay wuxuu lehay haddaba waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanubawi'anahum min aljannati ghurafa. Ilahay wuxuu leeyahay Alla iyo nebi kuwa rumeeyey Ee camalka wanaagsan la yimid, ee awaamirtii Ilaahay qaatay, ee nawaahidii Ilaahay ka dheeraaday, ee iska ilaaliyey, jannada dhexdeeda ayaa waxaan dejinhaynaa ghuraf. Ghuraf baan dejinhaynaa. Ghurafku waa maxay? Waa jamcu ghurfa. Oo waa maxay waxa laga wado? Waa meesha sare ee dheer, waa guryaha iskor saarsaaran wey, ee weliba qolalka faraha badan ah. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugnaa min xadiidi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: ina ahla aljannati layataraa'una ahla algurafi min fawqihim kama tataraa'una alkawkab adduriy algaabira min alufuqi min almashriqi aw almaghrib litafaaduli ma baynahum. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi jannada dhexdeeda ayaa dadka ehluljannadii waxay istusinayaan dad meel dheer oo dabaqyo dushood abay istusinayaan, guryo iskor saarsaaran meel aada u dheer, sida aad isu tusisaan xidigta yar ee ama gabalku meeshu u dhacday ama hadda soo baxaysa. Macnaha xidigta yar ee samada bartankeedaan ku sugnayna sii dhacaysa, soo lama fiiriyo waxaasima xidig baa fogi waxay ka qabto. Jannada dhexdeeda guryaa la dheerayn, la dheerayn, la dheerayn, la dheerayn, la dheerayn, dhalaalka marka nalkiisa ka baxayaba waxaa la isu tusahayaa sida xidig yaroo ifaysa oo kale, waa dheer ruux dabaqu ka qabo. Waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, tilka manaazilu alambiyaai laa yabluguhaa gayruhum, bay yidhahdeen. Saxaabtu waxay yidhahdeen: taas annagu hawshanada ma aha, waa ambiyada guryahooda. Macnaha qof aan nabi ahayn meeshaa ma gaadhi karo, ee ambiyada ayaa qolyaha qolalkaa iskale saa u dheer dheer. Lakiin nabigu wuxuu ugu jawaabay sal allahu alay wasalam, wuxuu yihi nabigu: waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliina, buu ihi. Waxay u ahaatay rag Ilaahiya nebi rumeeyey bay u ahaatay. Allana way rumeeyeen, rasuulna way rumeeyeen. Ma jira wax ka qaalisanba qofka alle iyo nebi rumeeyey, leanna ambiyadu waxay ugu yeedhaysaba muxuuba ahaaba ilaah iyo nabi in la rumeeyo. Xadiid kaleo waxaa jira Tirmidigu sidoo kale uu soo saarnay, wuxuu sal alla alay wasalam: ina fi ljannati lagurafan yuraa, waxaa jira jannada dhexdeeda dabaqyo, yuraa duhuuruhaa min butuuniha, kor markaad ka soo istaagto gudaheedaad arkaysaa, wa butuunuhaa min duhuuriha, markaad gudaha ku jirtana banaankaad wax ka arkaysaa. Jannada dhalaalkeeda waa muraayado, banaanka markaad socoto gudaha waad arkaysaa, gudaha markaad ku jirtana banaankaad arkaysaa. Asalba nimanka reer baadiyaha waa niman khatar ah. Nin reer baadiyaa baa istaagay, markaasuu yihi: liman yaa rasuul Allah? Jannadaas wuxuu la yaabay quruxdeeda meesha. Markaasuu yihi: jannada ayaa iska leh, yaay u sugnaatay? Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hiya liman ataaba alkalaama wa adcama aطacaama wa adaama asiyaama wa sallaa lilahi bileyli wannaasu niyaamun. Saddexdaamna laga helaado, meel fog ba ha u doonin. Nabigu wuxuu yihi guryaha dhaldhalaalaya kor iyo hoosba laga arko waxa iska leh liman ataaba alkalaam, qofka hadalkiisu uu wanaagsan yahay, hadalkiisu wanaagsan yahay. Hadalka wanaagsan waa calaamaadka lagu garto qofka mu'minka, hadalka xunna waa calaamaadka lagu garto qofka munaafiqa ah. Nebi Maxamed baa saa yihi sala allahu alayhi wasalam. Caaisha maalinta Yahuudda cayda, nebigu wuxuu yihi: Caaisha, qofka mu'minkihi laysa faaxishan walaa mutafaxishan, mid fool xun iyo mid hadal xun ma aha. Nabigeennina mid hadal xun ma ahayn rasuulkeennu. Ilahay baa yihi: waquluu linnaasi xusnan. Haddaba hadalka oo la wanaajiyo ood hadal fiican oo xaqa tidhaahdo waxa weeye waxyaabaha alle loogu dhawaado, fadiiladay ka mid tahay. Waa kow. Wa adcama tacaama, cuntada siiya masaakiinta baahan. Ilahay baa in badan ma ammaanay: wayudcimuuna aطacaama calaa xubi miskiinan wayatiiman. Lama tirin kara inta mar ee ku soo aroortay wayudcimuuna acaam, wayudcimuuna acaam, xataa lagu tilmaamay falaqtaxama alcaqaba, jiir la gudbaya buu Ilahay subxaana wa tacala ku tilmaamay, jiir la gudbayo. Kow. Waadaama siyaam, soomka daa'imay. Lama odhanin liman saama, laakiin waadaama siyaama, soomka daa'imay. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa daa'iman waa sooman yahay, jirhkiisaa u bartay, wuu ku xoogaystaa. Soomka laguma tabargabo, laguma daciifo, waa lagu xoogaystaa. Balaayo kalaa xitaa waxaa jira faa'iidada Adoo isla heli kara ajir iyo caafimaad, meel baas wax lagama raadiyo. Nabigeenu sal alla alay slam wuxuu diiday qofkii soon sooman inuusan cuntada iska daayo. Imise qof baa jirta iyagoo soomin hadda yidhahdo cuntada inaan catooba rabaa, afka gelin maayo. Lama ogolo. Haddaad doonayso soon, maxaa yeelay dantaada ku gaaraysa, caafimaadna bay kuu tahay. Cudur walbaba daawuba ka yahay bay yidhahdeen. Hadda soonku sokorta waa udawo, wax walba waa udawo, dhammaan cudur kasta waa udawo, leanno ilahay baaba amrayba subxaana wa tacaala. Allahba cudurka ugu xumaa buu ilahay ku tilmaamay dawo inuu yahay, oo waa maxay? Waa marad almacsiya. Lacalakum tattaquun buu rabbi subxana wa tacala yiri. Waxaaba laydinku waajibiyey Allah inaad ka baqdaan buu rabbi subxana wa tacala. Wax walba qalbiga dawo ahaana jidhkana waa u dawo, laakiin wax walba oo jidhka dawo ah qalbiga dawo ma aha. Qalbigaa qaalisan. Alaa waina fi ljasadi mudga, ida saluxat saluxa aljasadu kulu, waida fasadat fasada aljasadu kulu, alaa wahiya alqalbu. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi oo wasallaa lilahi bileyli wannaasu niyaamun, habeenkii tukaday isagoo oo dadku ay hurdaan. Carwaa ninka intuu tooso habeenkii tukada salaatuleyl. Ma doonaysaa guri inaad dhaxasho jannada dhexdeeda oo muraayado ah? Hurdada intaad habeen barhkii ka kacdo ood soo weysaysato, xoogaa yar ilahay u tuko subxaana wa tacaala, xoogaa yar ilaahay u tuko. Kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wa bilasxaari qum illeyla ila qaliila wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Qur'aanku inta mar ee uu ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey habeen salaatuleilka lama tirin karo. Sunnada nabigeenuna waa saa. Afdalu salaat kolkii waajibka laga yimaado waa maxay? Waa salaatuleyl. Waajibka marka laga yimaado salaad ka qaalisan ma jirto salaatuleilka. Oo haddaad tiraa witriga sooma, witrigu waa salaatuleyl laftigiisaba ah. Walidalika saa darteed waa kuwa tukada buu nabigu sal lay slam dadku iyaga oo ay intoodii kale hurdaan habeenkii, marka furaashka lagu jiro iyo diiranida iyo muxuu ahaayey uu qofku uu isnabahayo, nin iimaankiisu cajiib yahan baaba kici karaa, khaasatan dhulalkan marka la joogo oo shaqo lagaa sugayo oo qabowgaad aragtay aad joogto oo sariirahaad aragteen quruxdooda iyo furaashyada adduunyada lagu goglay. Ninka ka kaca fariid fariid dhalay weeye. Ninkaasi waa nin rag. Nin ragi ma aha ninka intuu kuray la legtama legdama ka ma aha, laakiin ninka raggii waa naftiisu waxa ay jeceshahay ee doonayso xoog ninka kaga qaaday isagoo uu u dhigaya yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yawma laa yanfacu muxuu ahay waladka xataa aad dhashay maalintuusan ku anfacaynin. Kaa weeye ninka ragga ah ee fariidka ah, kaa weeye. Marka lidalika rabbi subxaana wa tacaala in badan baa qur'aanka wuxuu ku yidhi ha u sameeyeen camalka kuwa camal samayn, ha u oratameen oo ha u baratameen kuwa baratamaya. Ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa jannada intuu adkaysan waayey quruxdeeda iyo wanaageeda ayaa si uu uga mid noqdo ayaa wuxuu yihi yaa iskale. Nabiguna markaasuu u tilmaamay xataa kii reer baadiyahaba ka mid noqon kara. Beled iyo baadiye midna kuma xidhno. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay intaa kadib wuxuu daba dhigay, war waxa aydun ka baqaysaan soo hunguri ma aha, soo risqi ma aha. Risqiga laguma helo orod iyo carar iyo meel inaad aado, xoog aad leedahay iyo xeel lamidna laguma helo. Waa wixii Qaaruun rogay. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, imise ayaa waxaa jirta daabad, xayawaan tabar daran oo risqigeeda iyadu aan qaadan karaynin. Miyay baktiyaysaa marka? Maya. Allahu yarzuquhaa, ilaahay baa irsaaqaya subxaana wa tacaala. Taa aan qaadi karaynin risqigeeda ee awooday ku qaadata aan lahayn, yarzuquha Allah, Allahu yarzuquha, ilah baa irsaaqaya. Annagana wa iyaakum, idinkaba labadiinu ilah idin irsaaqaya. Kii wax kaydaysanayey ee meel dhiganhayey ee ordahayey ee shaqaysanayey iyo shimbirta aan sida loo hadla aqoonin, sida wax loo qorana aqoonin, beerta sida loo fashana aqoonin, ganacsiga sida loo ganacsadana aan aqoonin, labadiinaba isku sibay Ilaahay idin irsaaqaya subxaana wa tacaala. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi haddaad tala saaran lahaydeen Ilahay tala saarisa dhabta ah, sida shimbirtu Ilaahay u irsaaqaa laydin irsaaqi la. Aroortii bay kalahaysaa iyada oo calooshu ay laaban tahay, habeenkiina waxay soo dheelmanaysaa iyada oo dheragsan ayay habeenkiina soo dheelmanaysaa. Bacdu nnaas waxay yidhaahdeen istidlaalan lihadihi alaaya, wax sahay a qaadan mayno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ummadda Ku baraarujiyey inuu mar walba Ilahay isagoo ku irsaaqayo subxaana wa tacaala. Idan meel in la dhigta bay yidhaahdeen cuntada oo sahay la dhigto waa arrin aan suurtagal ahayn bay yidhaahdeen, arrin aan suurtagal ahayn. Macnaha waxay ka hor imaanaysaa adduunye jacayl, aakhirada inaad neceb tahay oo aadan rabin addunya aad jecesha kutusinaysaa, tawakulkii bay ka hor imaanaysaa. Yaa ugu fadli badnaa ummadda? Nebi Maxamed, soo maaha? Nebi Maxamed baaba kayd meel dhigan jiray sala allahu alay wasalam. Muxuu kuu tari marka wadaad hadalkii saasuu yidhi, saasuu yidhi? Kaydka in meel la dhigto iyo in la shaqaysto iyo in risqiga la doono maba ka hor timaadaba tawakulka Ilahi subxana wa tacaala. Ma laba gooraba waa inaad ogtahay yaa ku irsaaqaya? Allah subxana wa tacaala. Kaydka aad meel dhigatay caawa hadduu daad qaado ama webigu kusoo rogmado ama guriguba ku gubto, adu ma gacan ma awood baad leedaad ku ilaaliso? Maya, lakin meel baad dhigan kartaa. Macnaha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin aayadda macnaheedu maaha in lagu leeyahay meel intaad fadhiisato dhinacna ha u dhaqaaqin in lagu leeyahay, taa ma aha, taa ma aha. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaba Ilaahay wax ka qarsoon ma jirto, wax ka qarsoon ma jiro. Wahuwa samiicu lcaliim. Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoono, wax walba waa og yahay, cid walbana ka awood badan. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Bal u fiirsada, lakin mar walba xadaba yaalla huwa latiif alkhabiir. Waa cajiib wey, wahuwa latiif alkhabiir. Macnaha ka xooggale iyo ka tabarta la waa isku mid, Ilahay wuu arkaa labadaba. Laba goran yaa irsaaqaya. Xataa waxaa kamid ah xayawaanka qaar aan indha lahayn oo wax alla wuxuu arkaa aan jirin, Ilahay baana irsaaqa subxana wa tacaala. Oo adigu madan arag shimbirtu markay dhalato indha male, waa dam kadib, laakiin indhuhu ay u jeexmaan. Yaa irsaaqa? Hooyada dhashay baa kabajaan kusoo korta haddaad odhan lahayd, maxay taqaanaa hooyada dhashay? Maxay taqaanaa? Ilahay baa irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man ayaa khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulka, wasakhara shamsa, qoraxda layliyey, iyo walqamara, dayaxa, layaquuluna, waxay odhanayaan Allahu Ilaahay. Faanaa yuufakuuna, daba xaqa see looga leexiyaa? Allahu Ilaahay ayaa yabsudu risqa, risqiga u waasiciya, liman yashaau, qofkuu doono oo min cibaadi, addoommadiisa ka mida, wayaqdiru, waa ku cidhiidhiyaa qofka uu doono, lahu isaga. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun, mid og weeye. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, bal xujadan fiiriya, qolyaha gaalada ah ee alla diidan subxaana wa tacaala, haddii la yidhaahdo war yaa abuuray cirka dhulka, waxay odhanayaan Allah. Tawxiidku waaba labo. Tawxiidka rububiyada waa muttafaq bayna alkufaar walmuslimiin. Nin dhihi kara lama dhiman hayo ma jiro, nin dhihi kara ilmaha dhashay baan anu samayn karaana ma jiro, qof dhihi kara cirkan baan anigu aan sameeyeyna ma jiro, dhulkaan seen ma jirto. Waa muttafaq. Haddii la weydiiye waxay odhanayaan Allah, Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. War qoraxda yaa layliyey oo yaa sakhiray iyo dayaxan yaa sakhiray? Waxay odhanayaan Allah. Ma qiraan marka Ilaahay? Ha, dhinacna way ka qirayaan inuu Ilaahay khaaliqa yahay, dhinacna way ka diidayaan inuu macbuudka yahay. Waxay gaalu diidantahay waa cibaadada, waa ilaahiyada weeyaan, lakiin rububiyada maa. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala, sidee marka xaqa looga leexinayaa? Sidee looga leexinayaa maadaama ay qirayaan? Sideebaa xaqa looga leexinayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaba waxaa tidhaahdaa kuwa faqriga ka baxayana, ka baqayana, Allahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Ilaahay baa risqiga qofku rabana u waasiciya, qofku rabana Ilahay baa ku cidhiidhiya. Waxaa la ogaaday taajirnimadu inaad taajir noqoto inaad wax barato kuma xidhno, inaad orodana kuma xidhno, inaad lacag yeelatana kuma xidhno, midna kuma xidhno. Saa darteed ayaa waxaa macnaha la arkay kii taajirka ahaa lacagtan kama shaqayn yaqaano, faqiir laakiin ka ugu waxbarashada badnaa waa faqiir, hal shilina meel uma yaallo, sida loo shaqeyna qof ka badayaay ma jirto. Waa qayb Ilahay u qaybiya subxana wa tacaala, waa qayb Alla u qaybiyo. Saa darteed ninka taajirka inta badan isago meel bu iska fadhiya, laakiin yaa ka shaqeeya? Dadka ugu waxbarashada badnaa, soo maa? Kan jaahilun yahay baa dhici karta, Iskoolladii kusoo dhacay oo laga caydhiyey oo la eriyey, waana badan tahayba. Ragga adduunyada ugu taajirsan bu ku jiraan, ay ku jiraan. Macnaha risqigu waa talagal Allah subxana wa tacala. Waxaad arkaysaa nin intuu geeljira hadda kasoo dhaadhacay oo wax yar un yar wartay, taajir adduunka ninka ugu taajirsana. Waxaad arkaysaa nin intuu shahaadada ugu sarraysa wato, shaqo walba oo galo usbuuc ku jiro lasoo eriya, weligaba shilin shilin uma saarno, weligaba shilin shilin uma saarno. Waa risqi Ilahi u qaybiya subxana wa tacaala. Doontu rarab way degaysaa, Allah baa qaybiya subxaana wa tacaala. Ku rabana Allah ku cidhiidhiya, maxaa yeelay Ilaahay shay walba waa og yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala shay walba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man ayaa nazala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo, fa axyaa ku nooleeyey bihi maagi alarda dhulka min bacdi mawtiha intay dhimatay kadib, layaquuluuna waxay odhanayaan Allahu Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, alxamdu ammaanay lilahi ilahi suna illa xujadii baa lagu ogay. Bal aktarum intooda badan laa yacqiluun, waxba kala garan maayaan. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad tidhaahdo war cirka yaa roob ka soo daayey, cirkan yaa roobka ka soo daayey, waxaa ku jira meesha kadibna dhulka nabaadka ka soo saaray. Leanna waxaa la yidhi fa axyaa bihi alarda min bacdi mawtiha, intay dhimatay kadib ka soo saaray. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddaad tidhaahda yaa cirka biyaha ka soo daayey oo dhulkii dhintay ee abaarta noqday ee fidhada duulaysa iyo gubadka noqday kadibna nooleeyey, layaquuluuna Allah. Ma jirto nin hal dhibica cirka ka keeni kara. Waxay odhanayaan Allah. Xujadii marka lagu oogay, qul alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah baa ammaan leh, Ilaahay baa mahad leh. Macnaha waxaa laga wadaa nicmada Ilaahay waxaa kamid a roobka, lidalika waa lagu mahadiyaa. Haddii lagu nicmeeyo haddii kaleba laba gooraba Ilaahay wuu mahadsan yahay, laba gooraba Ilahay waa maxmuud, waa mahadsan yahay, waa ammaanan yahay. Intooda badan laakiin waxba kala garan maayaan, intooda badan waxba kala garan maayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wahuwa aladii nazla min asamaai maan faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha faakhrajna bihi nabaata kuli shayin faakhrajna minhu khadira nukhriju minhu xaba mutaraakiba wa min annakli min طalciha qinwanu daaniya wajannaati min acnaab wazaytuun wاlrumaan. Waxaan ku gaari doona waan soo maray ancaam, soo ma ahayn? Ancaam baynu ku soo maray, mushtabihan wagayra mushtabihin, horey baynu soo marnay. Lidalika Rabbi subxana wa tacala wuxuu le waxay odhanayaan Allah baa iskale subxana wa tacala, Allahum baa wax soo dejin kara oo samadan ka soo dejin kara roob. Haddaba Ilaahay baa mahadsan dheh. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.